Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa burbur ba'an iyo dayac badan uu ku habsaday goobihii markaasi dowladeed ee ku yaalay gobollada dalka. Inkastoo aanay jirin cid isku hawshay wax ka qabashada goobihii dowladdu ka shaqayn jirtay, haddana waxaa muddooyinkii dambe markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay soo ifbaxayey maamul goboleedyada kala gedisan ee markaasi lagaga dhawaaqayay gobollada dalka Soomaaliya. Gobollada laysku yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC waxaa sanadkii 2011-ka dabayaaqadiisii loogu dhawaaqay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State oo Soomaaliya, iyadoo markaasna caasimada kumeel gaadhka loogu dhawaaqay magaalada taariikhiga ee Taleex. Ururo ay ka mid yihiin ururka Daryeel Dalka iyo Dadka iyo ururka Khawdo oo dhammaantood ka howlgala caasimadda maamulkaasi Khaatumo ee Taleex ayaa waxa ay wadeen dayactirka iyo wax ka qabashada goobihii dowladda oo markaasi ay ugu horreysay hoolka dowladda hoose ee degmada Taleex, iyadoo markaasna labadan urur iska kaashadeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen goobahaasi burburka uu soo gaadhay. Roodo Sheekh Axmed Nuur waa guddoomiyaha ururka Daryeel Dalka iyo Dadka. Waxay ka warbixinaysaa waxqabadka ay ka geysteen dhismayaasha dowladda hoose oo markaasi uu dayac badani haystay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan qabanay, waxaan wadankayaga, dalkayaga iyo maamulkayga uga faa'iideynay guryihii dowladda hore 20 sano ka hor ugu dambeeyey waxqabad ugu hormaro inaanu hagaajinay hoolka weynaa shirarka inta dhamaystiray si sharaf iyo nidaamka lagu wareejinay maamulka Khaatumo State. Intaa kadib, maanta waxaan ku suganahay hoolka weynaa shirarka aanu dhamaystiray xaalkiisii dadkaan ku wareejinay wixii uu dhamaystiray yihiin waana joognaa. Aad baan u salaamayaa dhammaan waxqabadkayga anagoo jecel intaan inaan ka sii kordhino, kuna sii wadno inta inaan wada intaan wax qaban karno aanu sii qabano, iminkana aanu wadno sida ololaha nadaafadda, dawooyinka, daryeelka ceelasha oo kale. Wax walbaanu qaban karno anagoo qabanayna, awala qaban jirna, iminkana sii u qabanayna.
Sidoo kale ururka Khawdo ayaa geestiisa isaguna waxa uu sidan oo kale wax uga qabtay isla guryaha dowladda hoose.
Waxqabadka ololaha nadaafadda, wacyigelinta bulshada, soo dhoweynta martida iyo xalinta khilaafaadka amniga. Waxaanu qabanay oo aanu waxqabad ku samaynay, aanu dayactir ku samaynay labada xafiis oo ah xafiisyadii dowladaha hoose. Waxaanu hadda nabadayntii dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Docmo iyo Dharkeyngeeyo iyo Ballicad.
Isku soo wada duubo, arrinkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada ay ururada dhallinyarada ee ka howlgala gobollada SSC ay ugu jiraan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dhismayaasha kala gedisan ee dowladdu ay ku howlgasho. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Sat, caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Khaatumo, Taleex.